Shirkan ayaa ka dhacay xafiiska gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ahna gudoomiyaha guddiga qaaraan ururinta xulka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile, waxaana ay uga hadlayeen in fariin ay u diraan bulshada gobolka iyo weliba kuwa ku nool dalka dibaddiisa si ay qayb uga noqdaan garab istaagga ciyaartoyda ka qaybgalaysa koobka gobolada Puntland oo qorshuhu yahay in lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Puntland ee Garowe. Guddigan oo ka kooban maamulka gobolka, laamaha ammaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Bashiir Faarax ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso, gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Bari iyo weliba xubno ka tirsan guddiga uqareemidda xulka gobolka. Guddiga uqareemidda ciyaartoyda gobolka Bari oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in xulka uu u baahan yahay in lala garab istaago dhaqaalo ku filan si ay guul uga keenaan koobkaasi, iyagoona sheegay in waxyaabaha sanad kasta ka reeba gobolka uu yahay inaysan helin waxyaabaha helaan gobolada kale oo qurba joogtooda iyo weliba goboladooda ay la garab istaagaan dhaqaale. Dhinaca kale, xukuumadda iyo golaha wakiilada Puntland inta ka soo jeeda gobolka Bari ayay ugu baaqeen iyagana inay bilaabaan dhaqaalo inay ku garab istaagaan xulka gobolka Bari oo haysta 4 koob oo koobka gobolada Puntland ah.
Xoogaa arrimaha badanaaba gobolka Bari ma garanaysaa koob la'aanta dhigtana waxa u badan dhaqaale xumo, waana gobolkii dhaqaalaha. Waxaan codsanaynaa in laga qayb qaato barnaamijkaas si muglena looga qayb qaato. Waxaanu jecelnahay inaanu marka cayaaru bilowdaan dad badan oo ma garanaysaa shacabka kaxayno oo Garow aan tagno si magaranaysa difoosayaal fiican ay u helaan. Arrinta dhaqaaluhuna waa garanaysaa, waa arrinta hogaamisa cayaaraha. Waxaan codsanaynaa ganacsatada, maxaan ku raahday, shacabweynaha, dadka dowladda ku jiro reer bariga, ama wasiir ha noqdeen ama golo deegaan ha noqdeen ama baarlamaanka guudba ha noqdeen, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in laga qayb qaato barnaamijka dhaqaalaha ma garanaysaa cayaartoyda gobolka si loo dhiirigeliyo mooralkooduna u dhisnaado.
Xulka gobolka Bari oo sanadkan ka qaybgelaya tartanka gobolada Puntland aan u nahay guddi u qareemaya oo si loo taageeri lahaa xulka gobolka Bari. Marka ujeedku waxa weeye waa hal fariin, fariintaas oo loo dirayo dhammaan bulshaweynta ku nool gobolka Bari oo qeybaheeda kala duwan, haddii aan lahayd dowlad, haddii aan lahayd ganacsato, dhalinyaro, haween, kulliba waa in xulka la taageero. Annaguna mas-uuliyiin aan u nahay in xulkaas sanadka aan qeyb ka nahay in la taageero wixii qof kasta wuxuu ku taageeri karo. Akoonkaas laydiin sheegayo in qof kasta ay oo daljooga iyo dibadjoogaba inuu wuxuu ku taageeri karo wuxuu ku taageero. Dhammaanteen aan garbaha isqabsano, marka gacmo wada jira guuli ka dhalataa.
Waxaan ballan qaadaynaa ka guddi ahaan inaan usoo bandhigi doono xisaab celinta wixii dadka ay gobol weyne Bari ugu deeqo dhalinyarada sportska, sidii loo isticmaalay iyo dariiqa ay madhay. Waxaa naga go-an shaqada gudoomiyaha gobolka Bari noo igmaday oo aan sida voluntaryga uga shaqeynayno runtii gobolka iyagoo xaq intaa ka ballaaran nagu leh inaan dardar gelino. Runtii cid walba oo ka qayb qaadanaysa ka qayb qaadashada dhalinyaradaas, akoonku wuxuu saaran yahay shaashada miidiyaha oo dhan baa lagu soo bandhigayaa. Annaga waxaa naga go-an garab istaagaas iyo xisaab celinta iyo meesha uu shay walba maray markay ay koobka ku guuleystaan insha Allah bilaahi alkariim. Gaar ahaan shirkadaha ganacsiga Boosaaso waxaan faraynaa runtii inay ka qayb qaataan koobkaas. Runtii waa madal ay u egman tahay sagaalka gobol ee Puntland ka kooban yahay.
In dhallinyaradeenii bay maanta inooga baahan yihiin garab istaag. Marka dhallinyarada meelaha fogfog laga keenayo, lacagihii kharashaadka ku bixi lahaa, lagu celin lahaa, intay joogaan lagu hayn lahaa. Waayo magaaladeena Boosaaso waa ognahay garoonkii qabyo weeye, garoon weyn oo qurux badan baa noo soo socda, alxamdulilah. Waan uga mahad celinayna madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu noo dhisay, noo dhagax dhigay garoon aad u qurux badan oo garoomada kale ka qurux badan baa noo soo socda. Halkan aynu ku martigelin doonaa gobolada kale sidaynu hore u samayn jirnay. Marka intaa hadeertaan culayska waxa keenaya waxaa ka mid ah Garowa dhalinyarada loo kaxeynaya. Sanadka hore Gaalkacyaa loo kaxeeyey, waynu ognahay Gaalkacyo sanadka hore markii loo kaxeeyey dhalinyaro badanaa maxay tahay dayac ka soo sheegtay. Qofkii sanadka hore dhibaato ay soo gaartayna sanadkan soo noogu soo noqdo waa adag tahay. Marka hadda waxaan isku taragaraynaynaa in dhalinyaradaas laysku soo aruuriyo kharashaadkoodii waxoodii si deeply aan rabaa inaan idinku warramo, micnihii miidiyaha idiin soo mariyo. Dhalinyaradaas waxaa rabnaa inaad naga soo boodgareysaan dhaqaalihii ku bixi lahaa bulshaweynta gobolka Bari.
Waxaan kaloo la hadlayaa guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Bari. Shaqadan maaha shaqo kaliya oo degmada Boosaaso u taalla. Guddoomiyayaasha degmada waa muhiim inay ka qayb qaataan garab istaagga xulka gobolka Bari, maadaama waxa magaca la wato iyo shaqada la qabanayo tahay shaqa gobolka Bari u taalla. Taasna muhiim weeye. Waxaa kaloo rabaa qof kastoo gobolka Bari ka soo jeeda ama siyaasadaha ku jiro, golo xukuumadeed ama golo baarlamaan ama golayaal degaan oo degmooyin ama qof si bareefada u shaqeeya, inuu dhammaan ka qayb qaato arrintan.
Waxaan kaloo rabnaa inay ururka haweenka gobolka Bari, ururada haweenka degmooyinka inay arrintaa ka qayb qaataan. Muhiim bay u yihiin ururada haweenku, maadaama wax bulshada ay qayb weyn ka yihiin. Runtii dadka keliya oo daacadnimada ku shaqeynaya ay yihiin ururka haweenka. Waxyaabaha gobolka Bari dhalinyaradu tabaysaan waxa waaye garab istaag la'aanta ururadii haweenka oo muhiimka u ahaa shaqadan. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay shaqada qayb ka noqdaan.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.